Maslaxa sunaa cabaa inay dhahdo waxaa ka dambeeya ninka aad arkaysiin sawirkiisa inii.
Waa Maslaxo walaasheed oo afka furatay, iyadoo ka hadashay arrinta ku kaliftay Maslaxo inay tidhaahdo waan isdilayaa iyo ninka sababta u ahaa. Iyadoo arrimahaa ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Maslaxa sunaa cabaa inay dhahdo waxaa ka dambeeya ninka aad arkaysiin sawirkiisa inii muuqdo. Soomaaliyay, Maslax madaxeeda haddaa shalay subscribe ku saarteen YouTube-kaas, hadda ha lagala laabto iyada.
Okaadi, ninka ay sheegaysa ee ay leedahay ninka sababta u ah in Maslaxo ay tidhaahdo waan isdilayaa waa ninkan. Ninka sida la sheegayo ama aan dadkan aragtidooda dhiibanayay aan ka dhagaystay aan uma hubee, waxaa la leeyahay waa nin ku nool waddanka Maraykanka oo gaadhi ama wata qolada gaadiidka kaxaysa ah. Sidoo kalena Maslaxo walaasheed waxa ay caddaysay in ninkani uu weerar celiya dhulo ku soo qaaday Maslaxo YouTube-keedii cusbaa, isagoo magacii YouTube-ka ka bedelay oo magac kale u bedelay. Sidoo kalena muuqaaladii Maslaxo ay lahayd ee YouTube-keeda ku jiray dhammaantoodba uu delete garaynayo. Waa sida iyadu ina leedahaye, ila dhegeyso.
Soomaali Maxamed, waa ujeedin ninka tuuga ah inuu fiidiyoyaasheeda dhan daleedo, ujeedin oo magacana bedelay. Intuu subscribe u saaran yahay dhan hataa ha kala laabato, tuug tuuga dhalay. Soomaaliya, ninkan wuxuu ahaa nin kaliya ku
Kollay gabadhan markaan eegay, gabadhan lehu waxaan walaalanahay Maslaxo, waa gabadha wejigeeda halka kaaga muuqanayo. Waan usoo noqonaya, arrin kalena way jirtaa. Ninkii Baabajey ayaa isaguna kabaha la dulmaray Maslaxo.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigina isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya, walaalayaal.
Okaadi.
Cunugeygana.
Sidaad inii muuqanaysa, Baabajey waxa uu canjilayaa Maslaxo isagoo samaynaya sidii Maslaxa ay lahayd ee ereyadeediina ku dhawaaqaya. Baabajey oo arrintaas niyo arrintaa lama ammaanayo, waayo oohintaadaba cidima canjasho. Qof qura oohintaada canjilaya maad aragta. War gabadhaas inay dhibaataysan tahay Allahu aclam, laakiinse arrinkaa ka gaabsan koran lahaa.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Caawa xoogaa waan yar magaranaysaa, goos bay xanuunaya. Waxaa laga yaabaa inaad dareentaan inaanan isdaqaajinayn qosolkii iyo de wixii aan magaranaysaa ka qoslintii farabadnayd inaan iga muuqanay. Ma garanaysa, nin weyn oo gariya gafuurle oo 60 jira oo caruurtiisa caruur ay sii dhaleen oo ladkii Sayid Cabdilla Xasana oo gows yar ka cabaadaya miyaad aragteen, walaalo? Ya ad walaal niyo taalaanta xuma ya cidna ha u sheegina inaan saas oo dhan u jilcisanahay. Qaar ba soo hartagayo harsanaye. Gows bay xanuunaya. Alxamdulillah waladan, alxamdulillah. Laba midho xumajimna imika laqa dim aan gowska inaad labadaa qaado xumajimtaa iga qalle un kutuuga. Muuqaalka laygii saar, maxaad iga soo koraysa? Ogsi adoo le baa ku arkay mid saat xakaad ya axanaaqin adeer oo kutuuga abaayi abowe. Muuqaalka laygii saar, kanalkana subscribe saar, gambaleelkana furo. Ilaahay baan ku dhaartaye, dadka igu xidhan waa dad aada u wanaagsan. Updatekan ka hadlayo hadduu dhaqan xumo yahay ama demganaysa, markiiba waa lagu kacaa oo way maagaan. Waxaa jira youtuberada qaar dadka ku xidhan keep going bay yidhahdaan, way iska horreyseen magaranaysa. Inkastoo nin weyn oo bilaatimo aan ahay, haddana inay hagtaan way iska wacan tahay. Haddaba aan kusoo noqdo mawduucayga. Maslaxo walaasheed ayaa waxay caddaynaysaa sababtii Maslaxo ay isu dilaysay iyo ninka ku sababta u ah.
Maslaxa sunaa cabaa inay dhahdo waxaa ka dambeeya ninka aad arkaysiin sawirkiisa inii muuqdo. Soomaaliyay, Maslax madaxeeda haddaa shalay subscribe ku saarteen YouTube-kaas, hadda ha lagala laabto. Iyada gacanteeda kuma haysato, mana haysato.
Okaadi, horta marka hore ninka ay sheegaysaa waa ninka sawirkiisu xaga kaaga muuqanayo. Ninkan waxaa laleeyahay Maraykanka ayuu ku nool yahay.
Ninkaas wuxuu wataa ya waa qolada driverka weye, habeen iyo maalin meelaha magaranaysa gaadiidka wata. Sidoo kale hadalkeeda saa dhegeysanaysiin, waxay leedahay YouTube-kii Maslaxa ayuu la wareegay. Allahu aclam, Ilaahay baa nooga warreeya walaalo. Haddaan culimada dadka ugu waaweyn nahay, waa sida iyaduna leedahay. Clip ka yar imkaa dhegeysanayseen, TikTokteeda soo dhigtay. Intaa kagama heranaya, haddana kanay soo dhigtay.
Soomaali Maxamed, waa ujeedin ninka tuuga ah inuu fiidiyoyaasheeda dhan daleedo, ujeedin oo magacana bedelay. Intuu subscribe u saaran yahay dhan hataa ha kala laabato, tuug tuuga dhalay. Soomaaliya, ninkan wuxuu ahaa nin kaliya ku
Markii hadalkaan dhegeystay YouTube-ka, waxaan baaray Maslaxo. Nin waxaan arkay YouTube ka qorantay Maslaxo Saalax baan maranayaa Production. Markaa waxaan fahmi waaya YouTube-kan ay leedahay magacaa laga bedelay. Haddii YouTube-kan anigu aan arkay uu yahay kii Maslaxo, dee aan u fahmi maayo. Allahu aclam, Ilah baa iga warraron. May garateen? Gabadhani markaa dhowr muuqaal bay soo duubtay oo isdaba jooga. Horta marka hore codka way isaga egyiin, waa Maslaxo halkaas soo taagan, waa isku cod. Mar labaadka xagga wejigana way isaga yihiin, waa gabadhan dee. Marka allahu aclam, YouTube-kii kolle dee Maslaxo hadduu Catoosh maagi lahaa waxba may qarisan. Waar Catoosh afweynaa imaagay bay tiri, odhan ayay odhan lahayd. Laakiinse hadalkeeda saan ka dhadhasaday, dad kale ka xanaaqsanayd. Waxaan aada ula yaabay Baabaje oo canjilaya Maslaxo. Bal ila daawo.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigina isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo, waa baxaa aniga bes waayo.
U kaadi Baabajeeyow saaxiib, wallahi to gabadhaas waa gabadh yaroo dhalinyaro ah. Qofka mar hadduu dhibaat lacala hadday dhibaata ku dhacday, muuqaalkan aad soo duubtay wuxuu gaf iyo meel ka dhac ku yahay gabadhaa yar, ku-digasho caddaana weeyaan. Waa haddii dee magaranaysa waxa ay sheegaysa Maslaxo ay dhab tahay weeyaan. Adigana adigaba oohintaada lama canjilo, qof keliya kugu canjilaya maad aragtay inaad magaranaysaa de bajaajka inoo kala duw oo bajaajka ay wadato Maslaxo, bajaajkaad adigu wadato ha ka horkeeni, shil bay naga dhex dhacay magaranaysa. Iminkaad oranaysaa reebtagii baan u yeedhayaayo, waa kuwan yaacayay iyo magaranaysa joog magaranaysa. Xagaa isugu soo tilmaamaysaan gabadha yar? Ilaahay ka xishoodaniyo muuqaalka laygiisa salaamaya.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo